Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ay wehelinayaan maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa kulan la qaatay dhalinyarada ururada arrimaha bulshada, kuwaasi oo waday maalmihii u dambeeyey wacyigelin ku saabsan xanuunka COVID-19, kana wacyigelinaya bulshada xanuunkaasi iyo sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen. Ugu horeynba maayirka degmada Burco ayaa uga mahadnaqay ururada arrimaha bulshada sida ay iskugu xilqaameen sida ay uga shaqayn lahaayeen wacyigelinta arrimaha bulshada. Waxaana uu maayirku ugu baaqay bulshada Burco in ay soo dhoweeyaan dhalinyaradaasi, islamarkaana ay qaataan talooyinka ku saabsan wacyigelinta xanuunkaasi COVID-19.
Weli waxaan ku guda jirnaa howlihii ku saabsanaa caafimaadka iyo ka hortagga. Ilaahay subxaana watacaala inaguma keene, khaasatan xanuunkan iminka ee COVID-19 ay u bixiyeen, caalamku u bixiyey ama coronavirus. Waxaan usoo jeedin lahayn dadweynaha degmada Burco in dhakhaatiirta kuwa gobolka jooga iyo kuwa degmada jooga iyo kuwa caalamiga ahba la qaato talooyinkooda. Markaan nahay reer Burco, maanta halkan waxaa ka bilaabmaya cambaign wacyigelin ah oo ay qaadayaan dhalinyarada dhakhaatiirta ah iyo arrimaha bulshada dhalinyarada ka shaqeysa, iyagoo isla kaashan doonaan dowladda hoose degmada Burco. 15-ka cashe ee maanta ka bilaabmayso, ee maanta ka bilaabmaya ayaa kambeynkaasi socon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dhallinyaradayadii ee mutacalimiinta ahayd iyo dhakhaatiirtii wax noo baratay inay si voluntary ugu shaqaynayaan dadkooda iyo dadweynahoodaasi, iskaa wax u qabsaa ugu shaqaynayaan. Ay fahamsan yihiin in wax la wada qabsadaa ama ay wax u taraan dadkooda iyo dalkoodaba inay fiican tahay.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa dhankooda iyana sheegay inay isba bartaagayaan mar kasta dhalinyaradaasi, iyagoona bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan, iskana garab taagaan dhalinyaradaasi, qaataana wacyigelinta ay siinayaan.
Waxaan leenahay dadweynaha degmada Burco lala shaqeeyo dhalinyarada iyo dhakhaatiirta mutadawiciinta ee degmadooda runtii ka howlgelaya. Hala taageero, nadaafadda hala ilaaliyo, wacyigelinta ha loo dhega nuglaado. Waa ogtiinu dadkeenu had iyo jeer wacyigelinta way ku dhega adagyihiin. Adduunyaduna waxa ay isla qaadatay haddii dalba dalku ka dhega nugul yahay, dalba dalku uu ka ismaqalka wacan yahay, inuu xanuunkani kaga yaryahay.
Bulshadaas waxaan leenahay Ilaahayna hala baryo, hala ducaysto, ha laysu wacyigeliyo, talooyinka ha la qaato. Dadkana waxaanu doonaynaa inay qaataan oo maqlaan talooyinka wacyigelinta, hadalladaanu sheegayno ee aanu maalin walba ku celcelinayno in la qaato oo la maqlo.
Dhankooda xubno ku hadlaya afka ururadii la kulmay mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa uga mahadnaqay kulankan ay ku qaabileen mas-uuliyiinta degmada Burco, iyagoona bulshada ugu baaqay in ay isbarbartaagaan, lana shaqeeyaan, qaataana wacyigelinta ay siinayaan.
Inagoo aaminsan in wax walba ay ku yimaadaan qadarta Rabbi ay kuna tagaan, in waxyaabaha loo soo jeedinaya ay maqlaan, inay ogaadaan in xanuunkani uu ku dhici karo cid walba, muslim iyo gaalba. Dad badanoo Soomaaliya inay u dhinteen iminka. Sidaa awgeed Ilaahay inaga inooma keeno, si aynu uga hortagno waa inay talooyinkaa qaataan.
Inaad nadaafadaada ilaaliso kow, in waxa weeye aad gacanqaadka yarayso. Lambar 3, in meelaha lagu badan yahay ee buuqa la yareeyo, sida ragga goobaha maqaaxiyaha, goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga ama wax kala iibsiga, runtii intaa la yareeyo iyo raacidda gaadiidka ay bulshadu adeegsato.
Wax kastaana waxay ku fiican yihiin in wacyigelin la sameeyo oo hordhac laga sii sameeyo. Waxaan u joognaa saaka 7da subaxnimo, maayirkaan la joognaa, garab fiicanna wuu naga sii danay dhalinta gobolka Togdheer, bahda caafimaadka, ganacsatada, dhalinyarada arrimaha bulshada dhaqaaqda. Dhammaantood waxaanu garab iska siinay oo dowladeeda nagu garab taagantahay in aanu maxay ahayd wacyigelino dhammaan bulshada reer Togdheer. Cod dheerna aan kula hadlaynaa in ay wacyigelinta dhalinta iyo dowladda isku duuban ay usoo jeediyeen in ay qaataan.
Ururadaasi saaka la qaatay kulanka ayaa waxaa wacyigelintii ugu horeysay bilaabay ururka Seeko oo ka mid ah ururada horumarinta caafimaadka ee ka jira magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.